Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgala goobaha diiwaangelinta degmooyinka Laascaanood, Xudun iyo Taleex ee gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgelaya dib u diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Laascanood, Xudun iyo Taleex. Waxaana si habsamila maanta loogu kala diray goobaha ay ka howlgelayaan shaqaaluhu. Sidoo kale ciidamada booliska iyo militariga ayaa loo diyaariyey siday uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta goobaha siijooyinka diiwaangelintu ka bilaabmayso ee gobolka Sool. Qaar ka mid ah komishineerada guddiga doorashooyinka ayaa ka hadlay diyaargarowga kala dirista shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgelaya diiwaangelinta, iyadoo agabkii loogu talagalay lagu raray gaadiid. Waxaana halkaasi loogu kala diray shaqaalaha ardayda ka howlgelaya dib u diiwaangelinta.
Oo ay bishu tahay 9, maalin Sabti ah, gobolka Sool oo hore ay uga dhacday Caynabo Quri, saddexdii degme doorasho ee kale maanta ayaa xakan gaadiidkoodii iyo agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidankiiba lagu kala diray. Komishinka doorashooyinka qaranka, xubnaha u xilsaaran gobolka Sool iyo task force-ka ama xisbiyada qaranka ee la shaqeeya komishinka doorashooyinka waxay halkan 6dii subaxnimo soo istaageen sidii shaqaalaha iyo gaadiidka iyo agabka loo habeyn lahaa, loona diri lahaa. Walilaahi alxamd, ilaa iminka oo ay 12kii duhurnimo gaadhay, degmada Taleex iyo degmada Xudun way naga baxeen. Waxaa iminka aanu bilownay degmada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inay si nabadgelyaa ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo. Shicibweynaha gobolka Sool waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican oo mug iyo miisaanba leh inay isku diiwaangeliyaan. Talabaadaan ka codsanayna waxa weeye in inamada ardayda ah ama hablaha ardayda ah mas-uuliyaddooda iyaga ayaa xil saarnay inay nabadgelyada oo aan xasiloon inay ku soo dhoweeyaan, inay gacan furan kula shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inagoo guul kusoo dhammaysanay diiwaangelinta, inagoo wada faraxsan dhammaanteen. Waxaa komishinku ballan qaadayaa in qof waloo muwaadina oo qaangaada oon hore isku diiwaangelin inuu diiwaan geliyo. Waxaanu ka digaynaa dadkii hore isku diiwaan geliyey inay mar labaad ku noqdaan, waayo koodii hore ka gubanaya, horena way u dhacday, mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku celinaynaa fariintaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo runtii hawsha qayb libaax ka qaatay maamulka gobolka, guddoomiyaha barasaabka, maayarka, ciidamada qalabka sida, xisbiyada qaranka iyo madaxda kaleba waa salaaminaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Somaliland, ugu horeeyay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdi Muuse Abyan, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay kala dirista shaqaalaha iyo gaadiidka, waxaana bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dib u diiwaangelinta doorashooyinka.
January 2021 waxaa la kala dirayaa clusterkii u dambeeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa la kala dirayaa gaadiidkii iyo shaqaalihii iyo dadka ka shaqayn lahaa goobaha gobolka Sool. Waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha gobolka Sool meel kastay joogaan, degmooyinka, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka, in la soo dhoweeyo dadkaa u shaqaynaya ee diiwaan gelinaya ee dhallinyarada ah ee ka kala yimid gobollada kala duwan ee Somaliland. Nabadgelyadooda iyaga iyo qalabkooda iyo ciidanka in lala shaqeeyo, amnigoodana la ilaaliyo. Arrintaasi waxay u tahay wanaag iyo sumcad gobol guud ahaan gobolka. Hal qof oo wax xumeeyey ayaa sumcaddii gobolka dili kara. Marka ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, waa fursad taariikhi, ha laga faa'iidaysto. Dadkuna ha isdiiwaan geliyeen. Nasiib waxaad u hesheen commission iyo shaqaale soo shaqeeyey oo saddexdii phase hore ka soo shaqeeyey, kanoo ah kii u dambeeyey, iyagoo khibrad leh, shaqo wacanna qabanaya, diyaarna waa oo energyna u haya, niyadna u haya. Marka aad baa Somaliland guud ahaan ugu hanweyntahay gobolka Sool markale inay ka faa'iidaysanayaan diiwaangelinta, nambarka u badanna ay diiwaan gelinayaan. Amniga iyo nabadgelyada iyo soo dhoweynta dadkaas ayaan idinku adkaynaynaa. Aad baad mahadsantii. Waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan komishanka qaranka, ciidamada, maamulka gobolka Sool iyo cid alle ciddii ka qayb qaadanaysa hawsha.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.